Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug Shiino oo ay weheliyeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug kan degmada Gaalkacyo ayaa maanta xariga ka jareen xarun cusub oo lagu soo kordhiyey isbitaalka guud ee Gaalkacyo, taa oo loogu talagalay in lagu xanaaneeyo caruurta aan bila dhammaysan. Munaasabadda xarig jarka ay goobjoog ka ahayeen maamulka isbitaalka ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay Axmed Macalin Maxamuud Axmed Khayr oo ku hadlayay magaca hay-adda IMC oo iyadu mashruucani taabagelisay.
Waxaan u joognaa xaflad oo aan u aragnay inay tahay xaflad dahabiya isbitaalkan Galkacyo oo ay ka jirta duruuf la xiriirta ciriiri xagga ilmaha yaryar oo Soomaalida dhahaan dhicisa ku dhasha, xanaanadooda ayaa aad maaragtay ciriiri ugu jira meesha ay lagu shaqeeyo. Marka iyadoo laga duulahayo baahidaas ayaa waxaa la sameeyey xarun u gooni ah dhallaanka oo weliba aan dhihi karno neonatalka, ilmaha yaryar oo da'doodu yar tahay oo iyagoo bilahooda dhammaysan dhashay ama ilmaha yaryar oo xaaladooda adag tahay, xanaanada siyaada u baahan. Waxaan u dhisnay qayb u gooni ah oo hadda maanta aan taagannahay xarig jarkeedii iyo inaan xarunta nafteeda ku wareejino maamulka isbitaalka iyo wasaaradda caafimaadka iyo degmada.
Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug arrimaha samafalka iyo mashaariicda Doctor Bedel Sheekh Liibaan ayaa iyaguna bogaadiyey xaruntan lagu soo kordhiyey isbitaalka guud ee Gaalkacyo, ay sheegeen inay ahmiyad gaar u leedahay bulshada Soomaaliyeed.
Xarunta neonatekan saaka halkaa ugu nimaadno ama dhiciska aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan aad iyo aad xogwaal uga ahayn caqabadda iyo culayska ka jiray wasaaradda caafimaadka. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaa wada shaqaynta iyo runtii hormuudnimada. Wasiir, adiga iyo wasaaradda waa idiin mahad celinaynaa. Saaxiibada AMC-na aad baan kaga mahad celinaynaa wax ku oolnimada xarunta ay dhiseen, agaasimaha oo culayskan oo dhan noo hayo isbitaalkana badan. Agaasima, aad baa umahadsan tahay. Waa gurmanaynaa dhammaanteena, xooggeenu midaysan yahay insha Allahu tacaala. Xaruntan baahi weyn baa loo qabay, Ilaahay sababkoo noo suuro geliyey. Qaybaha ujeediin bay kala leedahay. Waxaan rabaa bulshada reer gobolka Mudug iyo reer Gaalkacyada inaan hooyooyinka qiimaha badan ugu baaqno inay ka faa'iidaystaan.
Ilmaha xaaladaha ku jira oo u mahad celinaynaa taabagelinta hay'adda IMC, wasaaradda caafimaadka iyo maayarka magaalada Gaalkacyo. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay runtii arrin baahi weyn loo qabay ayay ahayd oo gobolka iyo markii magaalada Gaalkacyo oo ah xarunta ugu weyn ee gobolka Mudug iyo sidoo kale taa meelaha isbitaalka referralka oo Galmudug oo dhan waxa weeye ugu waxa weeye adag.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Galmudug Maxamuud Axmed Maxamed Shiino ayaa sheegay.
Iyo degmada Gaalkacyo iskaashanaysa waxay ku guulaysteen inay xaruntii dhismo loo helo u gooniya carruurta yaryar oo runtii ah kuwa ugu dhimashada badan ee ubadkeenna oo ku dhasha bilaha iyagoo aan bilahoodii dhammaystirnayn. Sidaas awgeed, maadaama aysan carruurta kale la mid ahayn, wasaaradda caafimaadku waxay bixisay juhdi aad u dheer sidii loo heli lahaa xaruntan, waxayna ka codsatay hay'adda IMC in iyo deeqbixiyaasha inay xaruntan naga kaalmeeyaan. Ilaahay xamdigiis, maanta waxa ayna xaruntii noo hirgeshay, carruurteenniina ay heleen meeshii lagu daryeeli lahaa iyo dhismo u gooniya iyo qalab u gooniya iyo shaqaalihii iyo mashruucii oo soconaya.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.